Waxaan maanta isugu dhimid halkan inaan ka caddayno mowqifka jaamacadaha ay ka qabaan brograamka sanadka ugu dambeeya ee waxbarashada oo ay wasaaraddu la wareegtay.
In wasaaradda warqadda iska soo saarto ama ay toos ula xiriirto ardayda Soomaaliyeed oo jaamacadihii hoos tageen, iyadoo baal dhaafayso jaamacaddii, waa wax aan nidaam iyo dowladnimo ka turjumaynin.
Dadka ugu badan ee hadda shaqa la'aanta suuqa inaa ka wareysaan in kale ma ogyahay, ardada caafimaadka barato dadka ugu badan oo arko. Marka caafimaadka maxaa u baranaysa hadduusan shaqo ku keeninba adiga?
Dalka Sacuudigu wuxuu leeyahay 65 jaamacadood. Waxaa dhigata 1,982,000 oo arday. Masar oo dalka 110 milyan oo qof ahna waxay leedahay 66 jaamacadood. Dalka Ciraaq oo aad baaxaddiisa qiyaasi kartaanna wuxuu leeyahay 80 jaamacadood. Dalka Suudaan wuxuu leeyahay 88 jaamacadood. Dalalka Carabta ee la tiriyey ee riboorkeeda la soo saaray, dalka ugu jaamacadaha badanle wuxuu ahaa dalka Soomaaliya, 125 jaamacadood oo lahay. Cid ka jaamacada badan ma jirin.
Xayndaab iyo dabar u yaalla ma jiro jaamacad in la furto. War jaamacadahaas in maanta loo sameeyo sharci oo tacliinta sare ah oo guddi commission oo dhisan loo sameeyo, dalkan waa wuxuu ugu baahid badan yahay.
Way ku saxsan tahay dowladda inay ka soo saarto sharciyo xakameeya jaamacadahan faraha badan leh, qualitygana xaqiijiyo. Ardayda ka soo baxdaana haddii waddanka gudaha ka waayaan shaqo inay dibadda uga heli karaan. Waa inay ahaadaan jaamacado accredited ah oo caalamka laga aqoonsan yahay oo shahaadadooda dhalinyartu ku shaqo tegi karaan. Haddii kale maqaaxiya yar isu bedelena ilbaabadan isugu laabno waa lagooya.